Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh. Magacayga waa Maxamed Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan halkan nagula wadaago hal talo, taladaas oo ka dhigaysa maalinteena mid qurux badan ama mid guuleysta. Haddaba taladaasi maxaa waaye? Si ay maalinteena noogu qurux badnaato ama u noqoto maalin guuleysta, waxaan u baahannahay subaxdii inaan xilli hore kacno. Xilli hore markaan kacno, halkee aadaynaa? Masaajidka ayaa aadaynaa, maxaa yeelay ummad muslimiin aan nahay. Masaajidka ayaa salaada kusoo oogeynaa, then jus qur'aan aan soo akrinayna, xaafaddaa kusoo noqonayna. Xaafadda markaan kusoo noqono, waxaan sameynaynaa jimicsi. Jimicsiga markaan sameyno kabacdi, waxaan akhrinaynaa kitaab. Kitaab markaan akhrino, miiska ayaan fadhiisanaynaa. Waxaan qoranaynaa qorshaheena maalintaas aan leenahay intaanan shaqada aadin ama waxbarashada aadin. Qorshaha maalinta ayaad degsanaysaa. Then habeenkii intaada seexan ka hor waa fadhiisanaya haddana: maanta qorshihii aan degsaday meeqa ayaa ii rumowday, imise ayaa iga fashilmatay, inta fashilmatay sababtii u fashilmatay? Haddaba haddii aad taladan qaadatid, waxay noqonaysaa maalintaada mid guulaysto, qurux badan. Ha noqonin dadka alarmid inay saacadda ku xirtaan daqiiqada ugu dambeysa intay shaqada aadin ama waxbarashada aadin, tooso iyagoo stress qabo, buuq ku orod ku jira. Hadday waxbarasho aadna, waxbarashada ka daado. Haddii ay shaqo aadayaanna, shaqada inay ka daahaan, la ciqaabo, la ganaaxo. Haddaba taladan qaado: kac 3 sac ka hor intaada shaqada aadin ama aadan aadin waxbarashada.